Anigu walaashay iga weyn oo keliya ma ahayn, hooyaday labaad ayaa ii ahayd. Runtii weligay waan ku ixtiraami jiray, laakiin marna isma dhihin inta walaashaa ala jeceshahay nolol qurux badan ayay adigana kula jeceshahay nolosha ugu xun. Laakiin aniga isma dhihin walaashaa ayaa noloshaada kuu qoonsanayso, adduunkana ku dhaafinayso. Runtii waxay igu noqotay waxaan aamini waayey. Maalmihii hore waxaan u malaynayay dad niskee diraaya keliya inay yihiin, laakiin markaan ogaaday xaqiiqda dhabta ah, runtii dunida wax walba inay ka dhici karaan ayaan aaminay. Runtii waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Inta badan hore waxaan u arki jirnay wiil iyo gabar, xaas iyo ninkeeda dhibaato iskala kulma, laakiin qisadaani waa qiso runtii ku tusayso adduunyada waxyaabo badan inay ka dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inaad su'aalo badan iska weydiiso marka aad daawato, laakiin hubaal waxaa ah adduunyadan aan ku nool nahay inay tahay imtixaan, anaguna mar walba inaan wax ka baranno loo baahan yahay. Mar walba Hiigsi Lambar One waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, cashirna waa inoo noqon doontaa. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan aaminsanahay qaalada Hiigsi inuu wax badan ka baran doono, cashirna inoo noqon doonto. Intaani in ka badan ayaa adduunyada ka dhaca, laakiin anigoo intay isoo gaarto haddana awooddayda ah ayaan mar walba idiin soo gudbiyaa. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa inaad janalka kor u qaadaan, mar walba aad muuqaalada daawataanne aad laayga saartaan. Haddii aad ku cusub tahay, markii kugu horeysana uu yahay, inaad janalka rukumato, laygaaguna waa noo dhiirigelin si asxaab kale uu ku gaara muuqaalka. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool magaalada Jowhar. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada Jowhar. Nolosheena waxay ahayd mid aada u liidato ama qoys sabool ah. Qoyskayga waxay ka koobnaayeen laba gabdhood iyo wiil. Anigu waxaan ahaa yaraanka reerka. Waxaa noogu weynayd gabar, wiilna wuu ku xigay. Saddexdiina waxaanayan hooyo koris. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay caanaha. Subaxi siday u baxdane habeenkii ayay imaan jirtay. Nolosha yaraanta dugsi qur-aane waan dhigannay, laakiin aniga iyo walaashay iga weyn dugsiga haddii aan dhammaynay iskool ma aanan aadin, tabarta oo aad noogu yarayd. Laakiin walaalkay ayaa waxbarashada iskoolka dhiganayay. Aniga walaashay waxaan ahayn guri joog. Walaashay kama aysan bixi jirin guriga. Xataa dadka xaafadda markay noo imaadaan iyadoo qolkeeda ayay ku jiri jirtay. Waxay ahayd walaashay gabar aad u xirxiran, dadkana aanan jeclayn. Mar walba waxaan ahaa gabar suuqa aado, ka soo adeegto wax walba oo loogu baahan yahay. Walaashay guriga wax walba way ka qaban jirtay, laakiin bannaan marna ma aadi jirin. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha socoto, anigu waxaan gaaray da'da 18 jir. Gabar markay 18 sano gaarto, inta badan ragga ayaa soo damco. Suuqa markaan aado, suuqa waddada, rag badan ayaad ma aragtay inay ila hasaabaan ama xiriir suubinno iga codsan jiray. Waxaan mar walba aad u xasuustay dardaaran oo saddexdeena hooyo eena la dardaarantay. Hooyo waxayna dhahday, ilmahaygiiow, waad u jeedaan maanta waxaa idin korinayaa aabbe la'aan, adeer la'aan, abti la'aan intaba. Anigaa wax walba idin ah. Waxaa idinku koriyey waad u jeedaan. Mar walba sharafteena ilaaliya. Wax la'aan aan noqonno, laakiin adduunyada yaana ku ceeboobin. Anigu waxaan go'aansaday nin walba oo raba inuu aniga xiriir ila suubiyo inuuna waddo ila istaagin ee xaafaddeena uu imaado, halkaa aan ku wada sheekaysanno, anigoo markaas ilaalinayo hadalkii hooyo. Waxaan bilaabay qof walbo aan isfahanno inaan xaafadda kor ka tuso, aan ku dhaho xaafadda imow, waayo wax telefoon ah ma aanan haysan. Kadib wiilkii igu horeeyey xaafadda markaan keenay, markii adiga cabbaar 20 daqiiqa aan isla joognay, gurigeena waxaa ka dhisnaa laba qol, daarad weynna wuu lahaa. Daaraddii ayaan laba gambar dhigannay, laakiin mar 20 daqiiqa uu ila joogay ayaa walaashay aragtay. Kadib ina iyadoo aad u caraysan biyana wadato ayaa wiilkii ku shubtay, wayna burisay, albaabkana way ka xirtay. Waxay ii imaatay aniga, aad bay igu qeylisay. Waxba ma aanan dhihin, anigu aad baan u ixtiraamaye. Waxay ahayd walaashay iga weyn, hooyana waan dhihi jiray. Waxba umaana arag. Markay igu qaylisay waan iska aamusay. In muddo ah qof walba oo xiriir ila soo suubiya waan ka baqi jiray guriga inaan keeno. Laakiin adi bil markay ka soo wareegatay ayaa haddana isku dayay mar labaad inaan guriga wiil keensado, waayo aniga waddada.
Inaan la istaago oo walaalkay i arko ama hooyo qof uu u sheego ayaan aad ugu baqaayay. Haddana mar labaad, markii labaad ah haddana guriga la yimid, sidii la mid ah haddana walaashay wiilkii way iga burisay, anigana way igu qaylisay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Abbaayo, maxaan qaladaa u suubiyey? Gabar walba oo qaangaar noqoto waxay shukaansataa wiil. Anigu waddada lama istaagin, gurigooda ma aanan aadin, halkan ayaan keensaday, qol xataa lama galin oo bannaankaas ayaan la fadhiistay. Abbaayo, maxaa dhibaa haddaan wada sheekaysanno?" Markaase waxay igu tiri, "Aniga ma og tahay inaan 4 sano kaa weynahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. "Anigaba ma shukaansado rag, adigu maxaa kuugu dhacay? Waad iga yar tahay, gabar yaraa tahay oo haddaad qaangaartay, 18 jiraa tahay, waxa ku wada maxay yihiin?" Waan isaga aamusay. Adigu haddana cabbaar dhowr isbuuc markuu ka soo wareegatay ayaa haddana wiil kale keenay. Wiil kale oo guriga laga buriyane wuu iga tagaya, wuu iska baxaayey. Habeenkii kow aan sheekaysanno hadday abbaayo buriso, wuu baxaaye. Wiilkii saddexaad markii walaal ee burisay oona igu qaylisay, go'aan waxaan ku gaaray inaan iska dhaafo shukaansiga oo dhan. Gebi ahaanba shukaansiga ayaan go'aan ka gaaray. Markaas da ahaan waxaan jiray 18 sano. Farahaan ka qaaday. Wiil walba oo suuqa iyo waddada ila hadlo waan isaga gaabsanayay, waayo meel aan keensanayo ma leh. Gurigii haddaan keenane abbaaye ayaa mixnad ah oo dadka iigu ceebeynayso. Wuxuu waqtiga socdaba, anigu da ahaan waxaan gaaray 22 sano, oo 4 sano ayaa walaashay darteeda xiriirka isaga dhaafay. Kadib anigu waxaan ku fikiray, waxaa ka soo wareegatay 4 sano, maantii gabar weynaa tahay oo 22 jir ah, waxaa laga yaabaa walaashaa inay wax badan isbeddeshay. Bal haddana markaan baroobey, haddana wiilkii aan xaafadda keenay waddadii 4 sano ka hor ayay weli taagan tahay oo wiilkii way iga burisay. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah, waayo gabadha walaashay xaqiiq waxay ahayd qof aad u xirxiran, aan dadka dhex gelin, laakiin wiil walba aan keensado waa iga burisaa. 4 sano afar wiil ayay iga kala burisay. 4 sano kadib waddadii oo shalay ay iga burinaysay ayay taagan tahay. Runtii waxay igu noqotay arrin aan meel aan u leexda aan garanaynin. Marna ma rabin hooyo arrinta ay haysato inaan u sheego, waan ka qarinayay. Wuxuu waqtiga jiitamo, 26 jir ayaan gaaray. Waxaa xaqiiq ah inaan anigu mustaqbal u baahanahay. Walaashay markaas aniga aan 26da jiro, walaashayna waa 30 jir, waayo 4 sano ayay iga weyn tahay. Aniguna 26 sano ayaan jiraa. 18 sano ayaa shukaansiga ku bilaabay, laakiin mar walba walaashay ayaa caqabad igu ahayd. Ugu dambayntii 26 sano kadib, 26 jir anigoo ah, haddana mar kale ayaa waxaan keensaday wiil. Waxaana isiri, way isbeddeshay. 6 sano hadday dhibaato kugu haysay oo nin walba aa keensatay ee burinaysay, bal hadda waxaa laga yaabaa inay isbeddeshay. Wiil ayaan keensaday xaafadda. Markaan wax yar wada sheekaysannay ayay haddana sidii oo kale biyo ku shubtay, laakiin maantay way ka duwaneed maalmihii kale. Markay wiilka ku shubtay, wiilkoo albaabka ka sii baxaayo ayaa walaalkayna guriga uu soo galay, kheyladana wuu maqlay. Wiilkii oo sii baxaya ayuu soo celiyey in labadeeni oo is ag taagan ay igu qaylinayso. Walaal ayaa wuxuu dhahay, "Maxaa jira? Bal hala ii sheego." Walaashay weyn ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa jira, abbaayo?" Markaase waxay ku tiri, "Gabadhan mar walba nin ayay keensataa, aniguna waan buriyaa, hadalaan u sheegaa, hadalkayga ma qaadato." Markaasuu walaal wuxuu yidhi, "Abbaayo, ma wax xunay suubinaayeen? Soo halkan gambaraha yaalaan soo mayna fadhinin?" "Haa," ayay ku tiri. Markaasuu inuu ka soo jeestay oo wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhibaha oo jiro?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, haddana xaqiiqda kuu sheego, maalinta aan da ahaan 18 sano gaaray, mar walba aan wiil keensado walaashay way iga burisaa. Aniguna walaashay aan iska ixtiraamaa, adigana kuuma sheego, hooyana uma sheego. Gebi ahaanba shukaansiga waan iska daayay. 4 sano kadib ayaa haddana wiil keenay, way burisay. Haddana 2 sano kadib ayaan wiilkan keensaday. Walaashay nin walba aan gurigan keeno way iga burisaa, walaal." Markaasuu walaalkay inuu wiilka qoorta ka qabtay uu maaragtay albaabka kala baxay ayuu wuxuu ku dhahay, "Walaalkayo, raalli noqo. Waxaan kuu ballanqaadayaa maanta kadib inayna tan dhicin, arrintaanna anaa xalin doono. Maantay inoo dulqaado, walaal." "Haye," ayuu ku dhahay oo wiilkii uu iska baxay. Labadeenuu noo soo noqday, fadhiistuu dhahay, waa wada fadhiisannay. Walaashay wuxuu ku yidhi, "Abbaayo, walaashaas oo ma ogid gabar weyn oo maanta 26 jira inay tahay?" "Haa," ayay ku dhahday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Abbaayo, maxay suubisay oo qalad ah? Wiilkii rabo hadday gurigu ugu yimid oo bannaankan ay wada fadhiisteen inay wada hadlaan, mustaqbalkooda iyo noloshooda ka hadlaan, maxaa dhib ah oo ku jiro?" Markaase waxay tidhi, "Anigoo ka weynba guriga nin ma keensado, iyadasay ku keensanaysaa." Markaasuu yidhi, "Abbaayo, Adiga waan ku ogahay inaad dadka dhan ka xirxiran tahay, inkastoo sababta aanan aqoonin, waayo mar hore inaad guursato ayaa loo baahnaa. Abbaayo, 30 jiraa tahay, maanta ma aadan guursanin. Walaashaa oo 26 jir ah ayaad maaragtay gurigii nin walba ee keensato aa ka burinaysaa. Abbaayo, iyadoo 18 jir ah ayay nin keensatay. Haddii ninkaas iyada isfahmi lahaayeen, maantay ma og tahay hooyo carruur haysato inay ahaan lahayd? Intaas adigay ku ixtiraamaysay, aniguna iima sheegin, hooyana uma sheegin. Saasay tahay abbaayo ayaa walaashaa cunaqabateyn ku ahayd. Maantay walaashaa ninkay isfahmaan ee mustaqbal iyo nolol iska rabaan, caqabad ha ku noqonin. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaa isfurfurto, dadkaa soo dhex gasho, qolkan aad isaga jirto inaad dayso, mustaqbal iyo nolol ayaa ku sugayso. Markaasay walaashay waxay dhahday, xaqiiqdii aniga wax mustaqbala isugaaya ma leh, nin dhanne maba rabo. Markaasuu ku dhahay, oo maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Markaasay waxay dhahday, walaal, anigu waa runtaa, dadka ma dhex galo, qolkaa keliyaan isaga jiraa, waayo aboowe dadka uma eki. Walaashay way iga qurux badan tahay, waa gabar cad oo maaragtay lixdeed lixaadna u dhammaystiran yihiin, nolosheedna ay qurux badan tahay. Laakiin aniga gabar madowna waan ahay, tuurna waan leeyahay. Aboowe, gabar tuur leh nin raba ma jirtaa? Markaasaa inaan soo booda waxaan ku dhahay, abbaayo, aad baad u qurux badan tahay. Abbaayo, maxaa niyadda isaga dilaysaa? Abbaayo, markaad magaalada ku jirtid waxaa arkaysaa qof indhaha la, qof Luka go'an. Abbaayo macaan, adigu intee la adahay? Lixda lixaad Ilaahay wuu ku siiyo abbaayo, madoowiyo caddaankane Ilaahaa abuuray. Abbaayo, tuurtane waxaad adigu suubsata ma aha, Ilaah ayaa ma aragtay sidaan kuu abuuray. Abuuritaanka Ilaahayna qof la yaabaayo male. Abbaayo, abbaayo, isku kalsoonow, waad qurux badan tahay walaashay. Abbaayo, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna waad helaysaa, laakiin abbaayo niyadda ha iska dilin. Ilayn abbaayo, wixii bannaanka loogu baahda waxaa aniga igu diraysid oo wax walba gurigaa ugu qabanaysid, abbaayo, ma aha inaa isniyad jibisid. Waad qurux badan tahay abbaayo, ee niyadda ha iska dilin. Walaalkayaa soo booday, wuxuu dhahay, abbaayo, aniga weligay kuma fikirin walaashaa waxay dadka isaga xirxirayso. Maanta wixii ka dambeeyane gabadha walaashaa culays ha saarin. Intay bannaanka iyo waddooyinka noo istaagi lahayd, guriga ha keensato. Maanta kadib abbaayo, yaana dhicin wiil maaragtay walaashaa mustaqbalkeeda ah inaa adiga xayirto. Adiguna ka fikir in nolol iyo mustaqbal aa yeelato. Waad ogtihiin hooyo rafaadkii dhibaatada ay nagu soo korinayso. Aabbe iyo hooyo, adeer iidaa noo wada ah dhammaan. Waa inaan mar walba sidaan waalidkeena culays ugu qaadi lahayn aan anigu ku fikirnaa. Abbaayo, niyadda ha iska dilin, Ilaahay idinkii waa la qeyrayaa. Anigu maanta waxaan wax u baranayo waxay tahay in mustaqbalka reerkayga wax badan aan ka bedelo. Idinku waxaad haysataan fursad, abbaayo, nolol iyo mustaqbal yeesha. Sidaasaan ku kala tagnay. Habeenkii hooyo markay imaatay ayuu walaal u tagay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, maantay arrinaa dhacday oo 8 sano ani adi aanan ogeyn, laakiin labadan gabdha ee walaalahay arrintaa haysatay. Dhammaan hooyo wuxuu u sheegay wax walba oo dhacay, in da'deedu markay 18 sano ahayd ilaa maantay oo 26 sano aan jiro, in caqabad ay ahayd abbaayo wiil walba oo guriga aan keensadane ay iga burin jirtay. Maanta ayaan la kulmay iyadoo wiil burinayso. Xaqiiqda markaan ogaadane, hooya abbaayo niyadday iska dilaysaa oo maaragtay qof fool xun inay tahay ayay isku aragtaa. Aniga waa la hadlay inta karaankayga. Hooyo macaan, adiguna la hadal. Waayahee dhahday, anigaa la hadlaya gabadhayda. Hooyo ayaa u yeertay walaashay, waxay ku dhahday, gabadhayda, wax walba walaalka ayaa ii sheegay. Gabadhaydiyey, foolxumada aa sheegaysid maxay tahay? Hooyo, aadaa u qurux badan tahay. Haddii aa magaalada dhexgali lahayd, xaqiiqda waad ogaan lahayd, laakiin dhibaatada ku haysato waxay tahay niyadda inaa wax isugu sheegtay ayaa gurigan ka baxaynin. Hooyo, dadka isku dar, gabaraa tahay, mustaqbal ayaa leedahay, waqti ayaa kugu socdo, maanta 30 jiraa tahay. Anigoo arrinta walaalkaa iyo walaashaa idin dhex maray, arrintaas walaalka ayaa xaliyey, oo gabadha walaashaa qof walbay halkan keensato, hooyo dhib ha u arkin, waayo waa gabar oo mustaqbal iyo nolol ayay rabtaa. Anigu runtii mar walba aan salaada tukado ayaa waxaan dhahay, Ilaahow, gabdhahaaga wiilal wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan ah Ilaahow u sahal. Dhibaatada iyo rafaadka anigaa ilmahayga ku soo koriyey, Ilaahow nin baari u ah iika u sahal ayaan mar walba hooyo dhahaa. Adiguna ma aha hooyo inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad gurigan keliya ka dhigato. Anigu waxaan rabaa inaad guursataan oo anigana idinka idinku nasto, marba guriga gabdhahayga aan aado. Hooyo, gabadha walaashaane hooyo dhibaataha ku noqonin, guriga ha keensato, mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo calafkeeda ha raadsato. Adiguna hooyo macaan isku day.
Marmar inaa aniga suuqa igu imaato, suuqa aad aado, wixii walaashaa ee doonto marmar adiga doon, dadka hooyo isku dar si aad maaragtay u noqoto, waayo qof qolkan ku jiro hooyo qofku og ma lahan. Walaashay waayahay ayay hooyo ku dhahday, laakiin sidii ayay u xirxirnayd. Laakiin anigu waxay iga joojisay in wiilka ii imaado ay iga buriso. Xor ayaa noqday oo wiilkii habeenkii ugu dambeeyey ee walaal oo maaragtay ula hadlaayay ayaa waxaan noqonnay laba qof oo aada isugu dhow. Awal wiil walba oo caawa ii yimaada isla habeenkii waa la burin jiray. Wiilkan ayaan isfahanay oo in muddaa wada soconnay. Waxaan noqonnay laba qof aada isugu dhow. Hooyo waan baray, walaalkay waan baray, walaashay wayba taqaanay, laakiin waa israarigareeyeen. Aniga wiilkii mar walba xaafaddu igu imaan jiray, meeshaan ku sheekaysan jirnay. Wuxuu waqtiga isguraba aniga wiilkii 2 sano ayaan wada soconnay. Ugu dambayntii habeenuu ii yimid ayaa waxaan ku dhahay, walaalkayow, aniga adiga 2 sano ayaan wada soconnaa, 2 sano ka badanne dad uma malaynaya inay isfahmi waayeen. Haddii adiga mustaqbal iyo nolol aa iga rabtid, anigana mustaqbal iyo nolol ayaan diyaar u ahay. Anigu gabar 28 jira ahay, xilligan wixii ka dambeeyo anigu xiriir bannaan ah ma suubin karo. 2 sanana inay nagu filan tahay ayaan aaminsanahay. Haddii aad i rabto ee guur aa iga rabto, reerka iga soo doono. Haddii waxaagu sheeke ay yihiinne, walaalkayo halkaan iska ekey, aniga mustaqbal iyo nolol ayaan rabaa. Waayo hooyaday waad u jeedaa, caano ayay nagu korisaa, inaan nolosheeda maaragta anigu wax ka bedelo oo qeyb aan ka qaato ayaan rabaa. Marka go'aan adiga gaar. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa hadal saxan, waayo 2 sano ka badan labadeenaba inuu waqti naga lumo dan nooguma jirto. Dhib ma lahan, habeen dambe anigaa war kuu keenaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Wiilka aabbihii dukaan weyn ayuu xaafadda ku lahaa. Aabbihiisuu u tagay, wuxuu yidhi, aabba macaan, anigu gabar ayaan la socday 2dii sano ugu dambaysay, aad baan isku fahanay aabbo, waxaan rabaa gabadha in la ii guuriyo. Markaasuu aabbaha wuxuu yidhi, wiilkayga waa arrin wanaagsan, laakiin hal shardi ayaan wataa. Haddaa halkaa shardi ka soo baxaysid, diyaar ayaan u ahay inaan gabadha kuu guuriyo. Markaasuu dhahay, aabbe, muxuu yahay shardiga? Wuxuu yidhi, aabe, anigu dukaankan ayaan kugu soo koriyey. Maanta dukaankeena wuu weyn yahay, macaamiil badanna wuu ku xiran yahay, tuulooyinka noo dhadhow xataa raashiina lagu qaadaa. Aabe, waxaan rabaa in shaqadan aad la wareegto, aniguna aad ma aragtay wixii xog ah iyo korkaa la shaqeeyo, laakiin xooggeeda shaqada inaa aabba la wareegto. Wuxuu ku dhahay, waayahay aabbo, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayaa wiilka aabbihii uu kaga soo dhammaystay. Habeenkii xiga oo aan ballansanayn ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, anigoo aabba ayaan la soo tashanayay, aabbana wax walba wuu ii oggolaaday, hal shardi wuu igu xiray oo wuxuu igu dhahay, waa inaad dukaanka ka shaqaysaa. Aniguna waayahan dhahay, waayo anigoo aadaan kuu jeclahay, mustaqbal iyo nolol inaan wada yeelanay waa waxaa igu weyn ee aniga aan ku haminayay. Markaasaa waxaan bilownay qaabka arooskeena uu u dhacayo. Inta badan aroosyada dhaco tuulooyinka ayaa la isaga yimaadaa, aroos weyn ayaa loo dhigaa gabadha. Anigu waxaan ku dhahay, walaalkay soo dhawow, aniga marna kuma dhahay aroos weyn oo tuulooyinka noogula yimaado aan dhiganno. Anigu waad u jeedaa duruufta hooyaday ee igu soo korisay. Anigu wax kale kaama rabo, hooyaday inaad ka farxiso oo maaragta waxay ku faraxdaa aa siiso, gurigeena aanoo diyaariso, halkaadna lagu meheriyo oo gurigayga aa aado ayaan rabaa. Anigu dad booboodo oo tuulooyinka la isaga keeno, xoolo la qalo, waxba iima qabanayso. Anigu waxaan rabaa in hooyaday wax fiican aa ii siiso, gurigeena aan tagno. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, waan ogahay dhowr marna waad iga sheekaysay duruufta adag ee hooyo idinku soo korisay. Diyaar waxaan u ahay wax walba adiga aa ku qanacsan tahay. Labadeena sidaasaan ku heshiinay. Ugu dambayntii hooyo iyo walaalkay iyo walaashay ayaan u wacay. Habeen ayaan wada sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo walaalahaygiyow, aniga wiilkan 2 sana aan wada soconnay, waan isfahannay, go'aanna waxaan ku gaarnay guur. Ugu dambayntii xaggiisa way ka soo dhammaatay, aniga xaggaygana way ka dhammaatay. Aniga isaga waa ballannay, waxaana ku ballannay aroos weyn oo tuulooyinka laisaga yimaado anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa in guri aanoo diyaariso, hooyaday aa ka farxiso, wixii boodboodkaas lagu bixin lahaa oo hooyaday siiso, eedniskee meheriyo, gurigeena aan aadno. Way iga oggolaaday. Bal idinkuna saa idinla tahay? Hooyaday waxay tiri, waa arrin wanaagsan gabadhayda, mar walba waxaa idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Aniga dhibaatadii rafaadkan kugu soo koriyo inaadan arag, gurigaagana guri wanaagsan kuu noqdo. Hooyo macaan, waa kuu ducaynayaa Ilaahay idinkii. Walaalkeena wuxuu yidhi, abbaaya macaan, anigu farxad ayay ii tahay in walaashay la guursado oo meel ay iga deganaato oo gurigeeda ay dhaqato. Anigoo abbaaya hal midaan kaala dardaarmayaa.
Inaad gurigaaga u sabarto, mar walbana aad noqoto gabarh gurigeeda dhaqato. Waad og tahay dhibaatadii rafaadka hooyo ee nagu soo korisay. Mar walba isku day gabarh gurigeeda dhaqato. Anigu taas ayaa farxadii ah, waana kaa rajaynayaa abbaayo. Hooyaa marka waxay dhahday, adiguna walaashaa wax ku darso. Mayay tiri, wixii aan ku darsan lahaa idinkaa sheegay, gurigeeda guri wanaagsan Ilaaha ugu dhigo. Ugu dambayntii anigii wiilkii waan wada hadalnay oo maalin ayaa la ballamay. Labadii famil ayaa isku imaadeen. Runtii meeshiyaa lagu wada hadlay, si qurux badan ayay labada reer isku fahmeen. Waqtigii ayaa la ballamay, sidii aan jeclaa ayay wax walba u dhacayn. Hooyadii ayaa la siiyey wixii lagu boodboodi lahaa, tuulooyinku dad lagu keeni lahaa, xoolaha lagu qali lahaa. Waan iskee meheriyey, hal neef ha la ii qalay. Alxamdulilaah, gurigaygaa u hoyday. Noloshaydii ayaa sidaa ku bilaabatay. Alxamdulilaah, nolosheenii waxay ahayd mid iska qurux badan, waa isku faraxsaneen aniga isaga. Alxamdulilah, markaan bil aniga isa wada joognaba uurkii koowaad ayaan yeeshay. Waxay wakhtiga iyo waayaha isguraanba, ugu dambayntii anigoo wakhtigeygii oo foosha soo dhoweyd ayaa la gaaray. Ninkaygaa waxaan ka codsaday in xaafadda hooyo aan aado oo halkaa aan ku soo dhalo, umushan aan kaga soo baxo. Waayaha ayuu igu dhahay. Sidaasaan hooyo xaafaddeeda imid. Hooyo xaafaddeeda markaan 2 isbuuc joogaba, alxamdulilaah, sidaasaa Ilaahay igu kala keenay. Wiil ayaa Ilaahay siiyey. 40kii guriga hooyo aan kaga baxay kadib, hooyaan waxaan ku dhahay, hooyo, inta aad soo dadaali karto waadna soo korisay, waa soo dadaashay hooyo macaan. Hooyo, waxaan kaa rabaa maanta wixii ka dambeeyo caanahan aa iibinaysid hooyo iska daa. Anigu biil fiicanaan qaataa, wuuna iga badan yahay hooyo. Anigaa biilkayga hooyo macaan wax kaa siinaayo. Maanta kadib hooyo mar rabo ina caano dambe aa iibiso. Markaase waxay dhahday, gabadhayda, adigu nolosha way kuu cusub tahay, ubadkii koowaadaa Ilaahay ku siiyey hooyo. Ma raba in gurigaaga culays aan ku noqonno. Anigu caanahan culays badan kuma qabo hooyo macaan. Markaasaan ku dhahay, hooyo, haddaayo waxaan ku arkay adigoo salaada fadhi ku tukanayo. Hooyo, salaadii Ilaahay ayaa fadhi ku tukanaysaa. Hooyo, culays inaad dareemaysid hooyo waan dareemi karaa. Hooyo, maantay anigoo gabadhii yaraankaaga ah ayaa maanta saan u weyn. Hooyo macaan, waa ku baryayaa, iska diya. Mayay dhahday, gabadhayda, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, gurigaaga Allah kuu nuuriyo. Hooyo waa iga diiday. Ugu dambeyn 40kaygii ii dhammaaday, waan soo baxay, xaafaddaan imid. Habeenkii ayaan aniga odaygayga sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, waad ogtahay hooyaday rafaad iyo dhibaata igu soo korisay. Runtii waxaan arkay iyadoo salaada fadhiga ku tukanayso, istaagga xataa uu dhibaayo, subaxiina caanihii u kala hadaa. Waxaan dhahay, hooyo, iska joog, anigaa biilkayga wax kaa siinaayo. Laakiin waxay dhahday, maya hooyo, gurigaaga waa guri cusub, mar raba inaa culays geliyo, guri culayskiisa anigaa aqaano. Markaasuu wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, maanta wixii ka dambeeyo u sheeg hooyo dukaankan wax alla waxay rabaan bishii ha ka soo doontaan. Sida gurigan dukaanka wax loogu soo doono ayaa gurigan wax loogu soo doonayaa. Hooyane caano dambe ma iibinayso. Kadib waan baxay, hooyaan u tagay. Aniyo hooyo, xaafaddeeda iyo xaafadda hooyo wax yaraa loo soconaayay. Waxaan ku dhahay, hooyo, maanta wixii ka dambeeyo caanaha ma iibinaysid. Aniga haddaa iga diiday in biilkayga waxaan kaa siiyo, wiilkaagaa wuxuu dhahay maanta wixii ka dambeeyo dukaankaasaa wax laga soo doonayaa, hooyana caano dambe yayna iibinin. Hooyo, sidaa ogow. Hooyo markaas way u ducaysay, waayahay dhahda hooyo. Wixii xilligaa ka dambeeyey hooyo caano maynan iibinaynin. Biilkooda iyo waxooda sida anaga u qaadanno ayay ikana u qaadanayeen. Waxay noloshu socoto, aniga uurkii labaad ayaan yeeshay, ilmahaygana isku nuug ayay ahaayeen. Uurkii markaan yeeshay, wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii xilligii foosheyda soo dhowaatay ayaa la gaaray. Laakiin hooyo waxay tidhi, tookadan ma soo noqonaysid, walaasha ayaa xaafadda imaanayso. Aniga haddiiba aan xaafadda joogo oo aanan maanta suuq aadaynin, abbaayaan kuu soo dirayaa, waayo wiilkayga markaa inta adiga soo aado inuu maqaayad wax ka cunay noqonaysaa. Taana suuragal ma ahan. Aniga wiilkayga anaga wax u karsanaayo, adiguna walaasha ayaan kuu soo diraa, ninkaagane guriga waxa ka cuno. Waayahaan ku dhahay hooyo macaan. Ugu dambayntii foosha ay qabatay, Ilaahay wuxuu i siiyey wiil labaad. Walaashayaa la ii soo diray oo sidaasi umasha inay iga bixiso. Kadib walaashay ayaa umasha iga bixinaysay. Subaxii abbaaye ii imaanaysay, habeenkii markuu soo dhow yahay xaajiga ayay walaashay bixaysay. Waxay sidaa u ahayd mar 25 maalin aan maaragtay dhalanahay ayay abbaayo maalin waxay igu dhahday, subax quraacdaan karinayaa, qadadana waa ku daba darayaa, waxaan rabaa inaan baxo tuulo meeshaan inaan aado. Markaasaa ku dhahay, abbaayo, adigu dadba ma garan jirine, tuulada maxaa ka doonaysaa? Markaasaa waxay igu dhahday, ma taqaanidoo heblaayo? Haa ayaan ku dhahay.
Heblaayo ayaan u socdaa, iyadaa waxay igu dhahday wiilaan ku barayaa. Markaasaa ku dhahay, abaayo, waa arrin wanaagsan. Gabadha ii sheegayso waa gabadha yaraantaas la soo kornay oo tuulo kale lagu qabo. Waxaa ku dhahay, abaayo, waa arrin wanaagsan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, abaayo, in nolol iyo farxad aa hesho, qof wanaagsanna uu noqdo qofkii lagu baro. Waayo aniga walaashay mar walba waxaan jeclaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan inay yeelato. Waayo aniga ayaa 28 jir ah, walaashayne maanta waa 32 jir. Waa jeclahay walaashay inay mustaqbal iyo nolol wanaagsan yeelato. Waa arrin wanaagsanaa ku dhahay, abaayo, bax. Markaasay igu tiri, hooyaha u sheegin inaa adigu kaa tagay. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib walaashay way baxday. Anigu aadaan ugu faraxsanaa runtii inay mustaqbal iyo nolol yeelato walaashay. Mar walbana waxay ahayd wax igu taagan. Xataa mar ayaa odaygayga waxaan ku dhahay, walaashay guriga kama baxdo, waad ogtahay, bal maa adiga hal nin usoo raadiso. Waayaho igu dhahay. Laakiin walaashay qof dabeecad lama ahayn. Aadaan ugu farxay maanta inay tuulo kala aado si wiil loo soo baro. Ugu dambeyn walaashay way baxday. Waxay maqnaataba waxay ii timaaday adigu 11 saac iyo bar camal ay imaatay. Markay bixaysana subaxii 4 saac camal ay ahayd. Way imaatay, cabaaray ila joogtay. Kadib ayaa ku dhahay, abaayo, wiilkii ma soo baratay? Haya tiri, wiil wanaagsana la isoo baray, waxaan rajeynayaa in wiilkaas aan fahmi doono. Waayaha ku dhahay, abaayo, waqti badan yuu kaa qaadanin, haddii uu mustaqbal iyo guur rabo diyaar u noqo, hadduu sheeke iyo waxaa rabane iska buri. Waayahay igu dhahday abaayo. Kadib way baxday, xaafaday aaday. Habeenkii waa seexanay sida caadada ahayd. Subaxii ayay ii imaatay walaashay. Subaxii markay imaatay, quraacday karisay, quraacday ii keentay. Quraacdii markaan cunay cabaar kadib bogga ayaa liiga dhegay. Runtii waxa ay qabtay xanuun saa'id ah oo xataa foosha iga darnaa. Waxaan dhanba uga gashtaba. Ugu dambayntii waxaan idhi, bax, xanuun saa'idaan dareemayaa, ninkayga igu wac. Markaas dukaanka iyo guriga xoogaa yar ay isku jireen. Way u tagtay, waxay ku tiri, abaayo, way xanuunsan tahay, soo bax. Wuu yimid. Runtii xanuunkayga cabaarba cabaarka ka dambeeyo aad buu maaragtay ugu sii daraayay. Ugu dambeyntii waxay igu bilaabatay lugaha inay soo bararaan. Xaaladeyda waxay noqotay midba waqti waqti ka dambeeyo jirkayga barar uu soo galo. Gacmihii iyo lugihii ayaa aad u barareen. Maalintii shanaad caloosha ayaa barartay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi ha la qaado oo isbitaal Muqdisho ha la geeyo. Sidii la ii soo qaaday oo ilmihii walaashay loogu soo tagay, aniga ninkayga waan soo baxnay, isbitaal ayaa lii keenay. Isbitaalka wax walba oo baaritaan laygu suubiyo, gabadhan wax ma qabtaa la yidhi. Aniguna bararka jirkayga sii galaayo, indhahayga iyo wejigayga way qarsamayaan, gacmaha iyo lugaha iska daa. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi gabadhan waxaaya ma naqaanee, qur-aan ha la saaro. Haddana sidiiyaa Muqdisho laiga waday oo magaaladii laigu celiyey. Waxay igu bilaabatay qur-aan saar. Marba markay ka dambayso xaaladayda way kasii daraysay. Ugu dambayntii inaan sariir koro. Habeenkii markii 6 saac la gaaro waa qeylinayaa, cid i aamusin kartana ma lahan. Korkayga dhanne bararka haddaa aragto, hal qof iyo laba qof ani ima qaadi karaan. Markii la iisoo qabin rabo, jirkaygoo dhan barar ayaa galay. Wuxuu wakhtiga socdo qof sariir ku aruura ayaan noqday. Hal sano ayaa waxaan saarnaa sariirtii oo aan noqday qof marba dhan loo wado, khaylinaya oo keliya, jirkiisana bararka galay in la ibuufiye aad u malaynayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa timaaday ninka i qabay hooyadiis. Waxay tiri, gabadhan wax kale ma hayo, gabadhan ama sunaa la siiyey ama waa la sarxay. Markaasaa waxaa la dhahay, haddii sun la siiyey isbitaalka la geeyey sooma soo sheegi lahayn? Markaasay tiri, anigaa aqaano gabadhan arrinteeda, aniga ha liiga dambeeyo, waxaa idi tusayaa gabadhan oo lugaheeda ku socoto. Ugu dambayntii maamadii way baxday, tuulo kale aaday, waxay keentay dhowr nin ayay keentay. Kadib waxaa la yidhi gabadhan waa la sirxay oo waxa saan yeelaayo waa sixir. Waxaa la yidhi meeshiyaa sixir lagu furaayaa. Adigu marba wax dhan la suubiyo, marba wax la suubiyo. Ugu dambayntii waxaa soo yeeray hadal aan aamini waayey, dhagahaygana ayna ku qancin. Waxaa la yidhi gabadhan way sirxan tahay, cidda sixirtana qof kale ma aha, walaasheed la dhalatay ayaa sixirtay. Waxay noqotay arrin mucjiso ah oo magaaladii dhan gashay. Walaashay gurigii way ka oroday oo gurigii hooye ayay aaday, waayo ilmaha iyadaa ii haysay markii hore. Anigu marba marka ka dambayso xaaladdeeda way soo roonaanaysa. Alxamdulilaah, bararkii wuu iga degay, qayladii habeenkii aan qaylinayane waan joojiyey. Ugu dambayntii qof lugaheeda ku socoto, musqusheeda tegayso oo ilmaheeda dhabta loo saaraayo ayaan noqday, inkastoo sidii hore aanan ahayn. Wuxuu waqtiga isguraba, alxamdulilaah, markii dambe waan fiicnaaday. Laakiin magaaladii oo dhan waxaa galay in walaashay aniga ay sixirtay. Ugu dambayntii walaalkii ayaa ii yimid, wuxuu dhahay, abaayo, Arrintan magaalada dhan ayay ku jirtaa, bal adigu siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, walaalkayow, anigu ma aaminin, marna kuma fikirin walaashay ayaa adduunka idhaafinayso, walaashay ayaa isixrayso. Abow, marna ma aaminin, hadal aan qaadanayane kaas ma ahan. Walaalkay wuu baxay, hooyo u tagay. Wuxuu yidhi, dadka magaalada oo dhan waxay dhahaan walaasheeda ayaa dil rabtay, iyadaana sixirtay. Hooyo waxay tiri, arrintaasi anigu ma aqaano, waayo nimankii yimaadeen ayaa arrintaas sheegeen. Ugu dambeynna gabadhii way fiicnaatay. Hooyo iyo walaalkay waxay u waceen abaayo, halkan soo fadhiiso. Walaalkay ayaa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi, walaashaydiyey, kolley magaalada hadalka ku jiro aniguna waa ogahay, adiguna waad ogtahay, hooyana way og tahay. Inkastoo xaqiiqada jirta anagu aa ogeyn, waxaa xaqiiq ah gabadha walaashaa inaa adigu la joogtay guriga oo adiga aa umusha ka bixinaysay. Gabadha walaashaa way barartay, xaaladahay soo martay ma kaaga sheekeynayno. Dadkii walaashaa daaweeyeen waxay dhaheen walaasheed ayaa sixirtay. Magaaladii oo dhanna hadalka wuu ku jiraa. Bal arrintaasi ayaa rabnaa maantay inaan wax iska weydiino. Markaasay walaashay waxay dhahday, anigu sideen walaashay ku sirxaa, maxaana ka sirxanayaa? Cadownimada aniga walaashay inaga dhexaysane maxay tahay? Marna taas suuragal maaha. Dadka magaalada iyo dadkii walaashay daaweeyeba beenay iga sheegayaan, laakiin Ilaahay ayaan ugu dacwooday. Kadib walaalkii ayaa igu soo noqday. Wuxuu yidhi, abaayo, aniga hooyo xalay waxaan wareysannay abaayo. Waxay tidhi walaashay maxaan ka sirxayaa, maxaana inaga dhexeeya aniga walaashay oo cadownimo ah? Waaba walaashay aniga iga yar. Waxaan ku dhahay, dhib maleh aboowe, haddaba haddaan caafimaad qabo, hadduu qof kale i yeelay iyo hadday walaashay i yeeshay, anigu waan caafimaad qabaa, alxamdu lilaah. Aniga laakiin ma aaminsani in walaashay anigu dhibaato ii geysanayso. Kadib aniga walaalkay oo meesha ku sheekaysanayno ayaa waxaa soo galay ninkayga. Hadalkii meeshaan isaga joojinnay. Kadib walaalkay markuu baxay ayuu ninkayga wuxuu igu dhahay, wax dhibi miyaa jiro? Mayaan ku dhahay, waad og tahay arrinta suuqa ku jirto. Aboowe iyo hooyane xalay waxay la fadhiisteen abaayo oo waxay ku dhaheen, arrintan maxaa ka jiro? Abaayana waxay dhahday, anigu walaashay sideen u sirxaa ama sun u siinaya, maxaan ka dilanayaa, maxaana ka rabaa? Markaasuu ninkayga wuxuu igu dhahay, waxaas waa been, nimanka wax suubiyo iyo kuwa furab waxba isma dhaamaan oo dadkay isku diraane, walaasha ayaan lagugu dirin, walaashaas sidee kuu sirxaysaa ama sun kuu siinaysaa? Waxaas iska dhaaf. Waayahaan ku dhahay. Kadib habeenkii o dhan aan fikiraya, walaashaa maxay kaa sirxee, maxay dadka been u sheegayaan? Kadib Ilaahay qalbigayga wuxuu soo geliyey, maalintaa aniga xanuunsanayay maalintii ka horeysay waa tii walaashay ay tiri nin ayaan baranayaa oo tuulo ayaan aadayaa. Hadalkaasaa xoogaa tuhun i geliyey qalbigayga. Habeenkii waan iska seexday. Subaxi ayaan wiilka hooyadii raadiyey. Waxaan ku dhahay, maama, see tahay? Alxamdulilah. Waxaan ku dhahay, nimankii aniga maaragtay i daaweeyey abaalay igu leeyihiin, nimankii aawe? Markaas waxay ku dhahday, anigaa maalin kuu keenaayo. Waayahaan ku dhahay. Marka ani nimankaa waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Go'aankaasaan gaaray. Ugu dambeyn maalinaa nimankii la keenay xaafadda. Waxaan ku dhahay, horta abaalaa idinka hayaa, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa in gabadha walaashay ee isixirtay maxaa caddeynayo? Markaase waxay igu dhaheen, walaashaa waxaa xaqiiq ah inay iyada ku sixirtay, tuulo hebel ayayna tagtay, waxaana tuuladaas u joogtay gabar, sidaasaana walaashaa wixii ku soo qaaday, wixii kuu siisay, sidaasaana ku noqotay. Waa xaqiiq. Tuhunkii markaasaa anigu shaki weyn i galay, waayo walaashay waa taa i tiri tuulo hebelaan aadayaa. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray gabadhii isku xaafadaan ahayn oo maalintii ay tiri waan aadaya ninay i baraysaa in gabadha aan raadiyo. Ninkayga waxaan ku dhahay, waxaan rabaa tuuladaas inaan aado. Waxaan go'aan ku gaaray arrintaa inaan soo xaqiiqsado. Ugu dambeyntii waan baxay, tuuladii ayaan aaday, gabadhii aan u tagay, waa sheekaysannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, ani iyo adiga iyo walaashay isku meela ku soo kornay, dad isnaqaanana waan nahay. Anigu maanta adigu dhibkaaga ma jecli, laakiin adiga walaashay waxaa idinku tuhmayaa inaad qalad iga gasheen oo sariir aad isaarteen. Markaasay dhahday walaashay, horta dhibaatada aa martay anigu waan maqlay, waana ka shallaayay. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu walaashaa ayaa ii timaaday, waxayna igu dhahday niman waxaan rabaa dadka wax ku suubiyo inaa ii geyso. Waan kaxeeyey, laakiin meesha markaan geeyey ayay markay magacaaga sheegtay ayaa waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Markaan soo baxnay oo waxeedii ee soo qaadatay ayaa waxaan ku idhi, maxaa kugu kalifay in walaashaa kaa yar aad sixirto ama aad sumayso? Markaase waxay igu dhahday, walaashay Waxay igu noqotay mixnad. Guriga haddii aan joogo, hooyo waxay igu tidhaahdaa, walaasha kaa yar maanta waa taasaa gurigeeda dhaqanayso, oo maanta aniga ninkeedii caanaha iga joojiyey, oo guriga ninkeedii ayaa wax walba siiyo, adiguna halkaanaa fadhisaa. Gabadhii kaa yareedaa maanta mustaqbal iyo nolol leh, adiguna waa kana halkaana inoo joogtaa oo adigaa ka weyn 4 sano. Hadalkaas ayaa aad ii dhibay. Aniguna nin aniga i raba ma leh, oo waad ii jeedaa anigu sidaan ahay. Anigu xataa waxaan ku dhahay, war ninku diidaaya ma leh, nin unbaa ku rabee, laakiin inaa walaashaa ku noqoto soo lagama fiicno. Markaasay tiri, maya, anigu waxaan rabaa walaashay inaan sumeeyo si ilmaheeda iyo ninkeeda aniga aan kula wareego. Sidaasayna walaashaa ay ma aragtay waxay ku soo qaaday, laakiin aniga iyada waxaan ka tashannay oo ma aragtay meeshaan u aadna ma ahayn. Markaan aadayna meesha, anigu waxay damacsan tahay ma ogeen, laakiin inay wax rabta keliya ogaa. Laakiin markay magacaaga sheegtay ayaa ana arrinta ogaaday. Xilligaasna sidaasay igu tiri. Waayahan ku dhahay, waxba kuuma qabo. Sideen ku soo noqday xaafaddaan imid, waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Go'aan waxaan ku gaaray inaanan ninkayga u sheegin, walaalkay iyo hooyaday u sheegin. Ugu dambayntii maalinaan xaafadda hooyo tagay ayaa waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu xaaladda aan maray waad ogeyd, adigu walaashii ahayd, hooyana waan ku dhihi jiray, hadalkaaga weligay waan maqli jiray. Abbaayo, 8 sano oo ka mid ee noloshayda ayaa nin walba aan kuu keensaday iga burin jirtay, guri ka burin jirtay. Ugu dambayntii markaan mustaqbal iyo nolol yeeshay, abbaayo, maxaa kuugu kallifay, abbaayo, inaa anigu carruurtayda iyo ninkayga damacdid, aniguna adduunka ay dhaafiso? Abbaayo, ilaa maanta maxaa kaa dhadhacsan in nin adiga ku rabo uusan jirin? Abbaayo, isku kalsoonow, Ilaahayna isku xir. Anigu walaashay ayaa tahay. Maanta haddaa i dishana waxba igama faa'iidaysid. Anigu wuxuu Ilaahay i siiyey, abbaayo, inaa adduunka i dhaafisid, adigu ma helaysid. Maanta waxaan aaminsanahay haddaan dhiman lahaa xataa waa laga yaabaa inaa ilmahayga korin lahayd, waayo habaryartooda ayaa tahay. Laakiin ninka aniga i qabo wax walba oo dhaco inuuna ku guursanaynin waan ogahay, waayo ninkayga wuu i jecel yahay, gabadha walaashayna ma guursanaayo. Abbaayo, waxa ay ii sumadaysay oo ay ii dil rabtid haddana aa helaynin soo dhibaata maaha. Abbaayo, aniga adi walaalaan nahay, gacantaada igu soo korisay, abbaayo. Abbaayo, waa laga qurux badnaa midaas inaa suubiso. Abbaayo, hal midaan kaa codsanayaa. Abbaayo, abuuritaanka Ilaahay ku kalsoonow. Abbaayo, abuuritaanka Ilaahay ku qanac, sidaa aad tahay ku qanac. Waan hubaa, abbaayo, qalbigaaga haddii aad nadiif ka dhigto, abbaayo, inaad wax walba helaysid. Maanta ninka i qabo nin ka dhaqaalo badan inaa heshid ayaa suuragal ah, abbaayo. Laakiin haddii niyadaada wax xun aa geliso, walaashaa dil, ninkeedaa hele, ilmaheedaa hele, abbaayo, aa niyadda geliso, abbaayo, Ilaahay inuu kaa caroodo meehe, wax wanaagsan ma helaysid, abbaayo. Markaasay walaashay hoos inay fiirisay, aynan awoodin xataa inay ila hadasho. Markaasaan ku dhahay, waxba ha baqin, lagama yaabo hooyo iyo walaal iyo ninkaygana u sheego. Aniga, adiga iyo gabadhii saaxiibteena ahayd ee aa u tagtay iyo Ilaahay unbaa isla og. Mana laga yaabo qof bid'aadan ah inaan afkayga u kala furo. Laakiin abbaayo, anigu waan ku cafiyey. Laakiin abbaayo, waxaa ku qanacdaa sida aad tahay. Abbaayo, isu kalsoonow. Wallaahi waxaa aaminsanahay kuwa adiga kaa daran in maanta mustaqbal iyo nolol ay leeyihiin. Quruxda sidaa u malaynaysid maahan, abbaayo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray cidna kaama hor istaagi karto. Qalbigaaga deji. Aniga runtii wixii aa i yeeshay waa kuu cafiye, waxna kuuma qabo. Laakiin abbaayo, noloshaadaan u baqaayaa. Isku day, abbaayo, nolol inaad suubsato. Maantay aniga ayaa 32 jir ah, abbaayo, 4 sana iga weyn tahay, 36 jiraa tahay, weli jaanisaa haysataa, abbaayo, niyadda inaad dhisato. Isu kalsoonow, abbaayo, mustaqbal iyo nolol waad helaysaa. Keliya Ilaahay isku xir. Anigana waa ku cafiyey, Ilaahayna ha ku cafiyo. Kadib waan ka soo tagay walaashay. Waxaan go'aansaday inaan qisadayda nila wadaago. Runtii aniga nolol aad u xunoo liidato yaraantaydii waan ku soo koray. Alxamdulilaah, jacaylkuma aana dhibtoonin. Inkastoo xiriir walba aan bilaabo walaashay ay iga burburinaysay. Anigoo 18 jir ayaan isku daya inaan xiriir suubiyo, laakiin walaashay ayaa mar walba caqabad igu ahayd. Alxamdulilah, maantay ubad Ilaahay waa i siiyey, nin i jecel oo aan jeclahayna waa haystaa. Guurkayga koowaadna Ilaahay way waafajiyey. Alxamdulilah, nolol wanaagsan oo qurux badan oo farxadaan ku noolahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaa iigu soo ducaysaan walaashay in qalbigeeda Ilaahay wanaagga uu geliyo, in nolosheeda maaragtay ku kalsoonaato, qalbigeeda inuu Ilaahay geliyo, Ilaahay in mustaqbal iyo nolol wanaagsanne Ilaahay uu u kaso. Igu soo duceeya. Tan labaad, waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed, sidaa aad tahay ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, Ilaahay aamin. Xaqiiq waxaa ah.
Qof walba oo dunida joogo, haddaad isleedahay maad qofka ugu quruxda badanaa tahay, qof ayaa kaa qurux badan. Haddaa isleedahay qofka ugu foolxunaa tahayna, waxaa ogaataa qof kaa foolxun inuu jiro. Xaqiiq ani ahaan maantay walaashay way la qurux badan tahay, laakiin walaashay tuurtaa ee leedahay ayaa caqabad ku noqotay, oo tuurtii ee lahayd ayay uqdad u qaaday. Markaase waxay isku malaysaa qofka ugu foolxun ee adduunka inay iida tahay. Nolosheedii oo dhan ay xirxirtay. Ugu dambaynna waa tii inay aniga idish rabto. Aniga walaashay waa cafiyey, Ilaahay iidan ha cafiyo. Wax walbana waa la jeclaa, laakiin walaashay sidaa anigu u fikiraayay iyada uma fikiraynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan inuu Ilaahay u sahlo. Idinkana walaalahaygiyow, igu soo duceeya gabadha walaashay ah in Ilaahay qalbigeeda waxa ku jiro uu ka saaro, nolol wanaagsan iyo farxadne inay hesho igu soo duceeya. Runtii waa qiso aan u malaynayaa qof walba oo daawado inuu la yaabi doono. Adduunyadan sideedabida iska imtixaan ah. Waad arkaysaa, iyadoo walaasheed waxay la jeceshahay nolosha ugu quruxda badan inay ku noolaato, iyadana waxay rabtay adduunkan oo dhan inay dhaafiso. Laakiin alla dila ayaa dhinta. Waxay ku suubisaba ugu dambayntii way ka kacday. Xumaantii ee walaasheed suubisane waa tii ugu dambeyn xaqiiqda ee ogaatay. Magaaladii o dhan waxaa u gashay walaasheed ayay sixraysay. Ugu dambeyn walaasheedna waxay ogaatay sababta ay u sixraysay. Muhiimaddu waxay tahay, walaaltinimadu waa wax weyn, qof walba ma hela. Iyada walaasheed waxay la jeceshahay nolosha ugu wanaagsan, iyadana waxay rabtay inay adduunka dhaafiso si ninkeeda iyo ilmaheeda ay ku heshay. Sidaasay ku fikirtay. Runtii waxaan leeyahay, qof walba sida uu yahay waa inuu ku qancaa. Waxaad ogaataa inaadan adduunyada ugu quruxda badnayn, inaa adduunyadana ugu foolxumayn. Qof walba qof ayaa ka foolxun, qof walbana qof ayaa ka qurux badan. Laakiin maxay tahay muhiimadda? Inaad naftaada ku kalsoonaato. Nolosha walaasha ama nolosha walaalka marna qof maaragta ka xun ha noqonin. Hadda gabadhan waxay ku tusaysaa in nolosha walaasheed ay ka xumaatay, iyadana nafteeda ay ku kalsooneyn. Walaashana waxay la jeceshahay wax walba oo wanaagsan. Waa rajaynayaa walaasha ama walaalkaa inaad madaxa saarato, horumar walba ama nolol walba ee walaalaha suubsadaanna inaad ku qanacdo oo aad ku faraxdo. Walaalaha in mar walba aad kor u qaaddo, laakiin marnaha ku fikirin walaalkaa kula dhashay ama walaashaa kula dhalatay dhibaatadeeda inaad adigu ka taliso. Wax qurux badanna maaha. Waa rajaynayaa qisadaa inaan kuwaana qaadanayno. Qof walbana abuuritaanka Ilaahay siduu u abuuray ha ku qanacsanaado. Si walba aad u folxun tahay, waxaad ogaataa qof inaa u qurux badan tahay. Aniguna hal mid waan aaminsanahay, quruxda inuu wejiga ahayn ee qalbiga iyo diinta tahay. Haddaad diin leedahay, qalbina leedahay, waxaa tahay qofka dunida ugu quruxda badan. Quruxda ma waarto, laakiin wanaagga iyo diinta way waaraan. Mar walba ogow, haddaaba diin leedahay, aad qalbi leedahay, inaad dadka ka qurux badan tahay. Laakiin siduu Ilaahay ku abuuray ayaan isku nacayaa, qolaan isku xirayaa, taas wax qurux badan maaha. Waa rajaynayaa qof walba oo qalbigiisa uu ku jiro waa lagaa qurux badan yahay, waa lagaa hanti badan yahay, marna taasaa ku fikirin. Haddaad diin leedahay, qalbi leedahay, qofka ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan ayaa tahay. Marna qalbigaa iska jibinin, ku kalsoonow sida aad tahay. Walaalaha ha is ixtiraamaan, walaalaha ha isqadariyaan. Marna walaalka ama walaashaa wax dhibaato u keenaayo weligaa ha ku fikirin. Ilaah ayaa hadiid ahaan kuu siiyey walaal. Bal fiiri maanta meeqaa walaal la'aan ah oo madi ah aanan walaal haysanin. Qofka walaal la'aanta ayaa dareemi karo qiimaha uu leeyahay walaal. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu u duceeyo gabadha walaasheena ah ee qalbiga iyo niyadda iska dishay, ee noloshoo dhan boqolle isaga soo xirtay, ugu dambeyn walaasheed inay disho ku fikirtay, in Ilaahay qalbigeeda wanaag u geliyo, inay nafteeda ku kalsoonaato aan ugu ducayno. Ilahay waxaan ugu baryaynaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Maanta da'deeda way weyn tahay oo 30 iyay jirtaa. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in nolol wanaagsan ay yeelato, mustaqbal wanaagsanna ay yeelato ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Qiso walba waxaan usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran qiso walba wax inuu ka faa'iido. U duceeyo gabadha walaasheena ah. Qaybta qoraalada fikirkiina iyo qisada sidaad u aragteen noogula wadaaga. Waa rajaynayaa insha Allah inaan dhammaanteena u wada ducayn doono, kuwii kuwaana qaato ee cashir inoo noqotana inaan noqonno. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, maanta meeshaan joogno qaybta ka ah, waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan.
Fikirkiina iyo maaragta taladiinana qaybta qoraalada nagula wadaagtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.